Hello, welcome back, everybody. This is Unit 12 of our book, Basic English Vocabulary in Use. Unit 12 is all about everyday things, things we do every day. I wake up every day. I get up every day. I go to the bathroom every day. I have breakfast every day. I listen to the radio every day. I go to work every day. I come home every day. I make dinner every day. I call a friend every day. I phone a friend every day. I watch TV every day. I take a bath every day. And lastly, I go to sleep every day. You can simply say I go to sleep, I watch TV without every day word at the end of every sentence. Kusoo dhawaada cutubka 12aad waa everyday things, waxyaabaha maalin walba aynu aragno. Waa macnaha waxaa loola jeedaa things we do every day, waxyaabaha aan maalin walba sameyno. I wake up, waan toosaa subax walba. I get up, waan kacaa. Yacni wake up iyo get up farqiga u dhexeeya. You wake up markaa hurdada ka toosto waay, laakiin still aadan dhaqaaqin oo sariirta aa saaranta. You wake up, maskaxiin waa soo jeedaa, hurdadii waa ka toosta. I get up markaa iraahdane waan kacay, musquloo kalean aaday, dhaqaaqaan sameeyey, physical movement aa sameeyey. So labadaas sidaa bay ku kala duwan yihiin. I go to the bathroom, musqusha qubayskan aaday. Bathroomku waa musqusha lagu qubaysto. Sometimes bathroom and toilet can be the same oo isku dhex ooli karaan. So bathroom waa qubayska loo tagaa. It's for having a shower there. Halkaas inaad qubaysta loo tagaa. I have breakfast, waan quraacdaa waaye. I listen to the radio, radio aan dhegeystaa. I go to what? I go to work, shaqadaan aadaa. I come home, gurigaa imaada. I make dinner, cashaan sameeyaa. I call a friend, qof saaxiibkeeyahan wacaa. Sometimes you can also say I phone a friend. Phone a friend or call a friend are similar. We have watch TV. When a TV daawato, take a bath. Oh, sorry, take a bath. Take a bath waa inaad qubaysato waa. Take a bath iyo take a shower farqiga u dhexeeyo. When you taking a shower, labadaba horta waa qubaysi, laakiin take a shower markaad tiraahdo waa inaad qubaysato adigoo istaagsan. Laakiin markaad leedahay take a bath, waa inaad qubaysato adigoo fadhiya oo ku fadhiya maybe the bath tub, weelka ama musqusha baalka dhex yaala adoo ku fadhiya. So I go to sleep, waan seexdaa waaye. Sometimes I, mararka qaar waxaan sameeyaa. So waxaan dhihi kartaa sometimes I do the laundry, sometimes I clean the house, sometimes I go for a walk. Okay, socodaan galaa, waan socdaa. I go for a walk. Sometimes I write letters, waraaqaan qoraa. So house waa taqaanaa, all of those. Questions about everyday things, su'aalaha la xiriira waxyaabaha aan maalinlaha u sameyno. How often, imise ayaad badanaa sameysaa? How often do you read?
the newspaper? Imise jeer ayaad badanaa sameysaa ood akhrisaa newspaperka, journalka? How often do you read? Oh, so how often do you watch, I mean, TV? TV-ga imise jeeraad daawataa? Three times a week, asbuucii saddex jeeraan daawadaa. Every day, you can say every day, maalin walbaa sameeya. What time do you get up? Xilligee toostaa oo dhaqaaqdaa? It's not "What time do you wake up?" What time do you wake up iyo what time do you get up are two different things. So waxaa lagu dhihi karaa sidoo kale, "What time do you go to work?" Okay, goormeed shaqada aadaa? 7 o'clock, toddobada aadaa. Half past eight, sideedii barkaan aadaa. How do you go to work? Shaqada sidee ku tagtaa? I go to work by bus, basaa ku aadaa, maybe by train, maybe by car. Train waa tareenka waay. Sometimes you can say I go to work on foot. Lugteyda ku taga, cagta maala. On foot waa marka cagtaada maashid. On foot, sorry, not on food ma, it's on foot. Okay, usually, normally, caadiyan. Usually badanaaba, normally caadiyan, sida caadada ah. It's what I do typically, waa wax sida caadiga aan u sameeyo. Typically means usually, typically means normally. So you can say, waxaad dhihi kartaa, I usually or I normally get up, waxaan toosaa, at 8 o'clock, aan hurdada ka kacaa. But today, laakiin maantay, I got up 8:30, maantay waxaan kacay sideedii iyo bar. Si kalaad ku dhigi kartaa, 8:30 is what? Half past eight. Marka ma dhehaysid sidaan ha ugu dhihin hadda kadib "I used to get up", waxaan kici jiray. Don't say that. Ama ha isticmaalin oo ha dhihin "I am used to get up at 8 o'clock." Don't say that. Let's come to exercises. We have exercises here. Exercise 12.1, complete the sentences about yourself. Weedhaan adiga ku saabsan dhamaystir. I usually wake up at, waqtiga kacda sheegaysa, on weekdays, maalmaha shaqada way. Weekdays in Somalia markii la joogo waa Sabti ilaa Arbaco. So the other 2 days of Khamiis iyo Jimca, they are weekends. Usually I have breakfast, waqtiga sheegaysaa maybe buuxi. I normally, badanaa, go to work on or by, shaqada badanaa waxaan ku aadaa. You halkaa buuxi, markaad meelaha buuxi. I usually have a cup of coffee or tea at, waqtiga cabtid koob shaah, badanaa koob shaahan qac ka siiyaa waqtigee. I usually, badanaaba, pay bath or shower, xilligaa baa qubaystaa. At about, ku dhawaad. Okay, xilliyadaad ku dhawaad qubaystaa laga rabaa. What do you usually do? Maxaad samaysaa markaa waxyaabahan samaynaysid? So he listens, asaga qofkan waxbuu cunayaa. So muxuu leeyahay? Lagu buuxiyo weedhan. What do they usually do? Maxay qabtaan badanaa? He listens to the radio every morning. Maalin subax walba wuxuu dhegeystaa radioga every morning. Inta kasoo qaadanaysaa inta every Saturday. Haye, this guy muxuu sameynayaa? Okay, you see it, your guess. Ku buuxi kadib inta. Haye, gabadha maxay sameynaysaa? Sawirkaad ka fahmaysaa. Every weekend isticmaal.
Okay, this guy waa ujeedaa meeshuu fadhiyo, wax kasoo hortaagan waa fahmaysaa. Every evening adigoo isticmaalaya ereyga waa lagu sii cabiray, meelahan qaar ereyga waa lagu sii sheegaa. Aha, se do something. Oh, you know it, by the way. Okay, gabadhan socota every day, every Sunday isticmaal, axad kasta. Okay, ask questions, su-aalahan ka jawaa, su-aalahan weydii qof. Oo tusaalahan get up, su-aalaha la xiriira maxaa leedahay? What time do you get up? Answerka waa kaasa. Haye, ha su-aashaan isticmaal, how isticmaal. Aha, how do you go for how often do you go for a walk, for example, you can say. Bubuuxi marka go to work, go to work waa shaqayna aadid, have a dinner waa ina maxaa la yidhahdaa cashaysid waaye. So every day by train, train aan ku tagaa, usually between inta udhexaysa 6da iyo 7da. And there we finished.